Miiska go'aanka ugu dambeeya looga gaarayo xubnaha mucaaradka in loo fasaxo banaanbaxooda berrito waxaa kusoo kordhay qodob hor istaagi kara guud ahaan in banaanbaxa beri laga joojiyo magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo caawa ilaa galab dib ugu laabanaya degmooyinka ay reerahooda ku badan yihiin si ay shacabku u abaabulaan iyo sidoo kale dhaqaale badan oo beri la bixin doono. Ciidanka oo loo diga, gaar ahaan kuwa ku sugan labada Shabeelle, kusoo koobeyna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan like gareeya, wuxuu sahlayaa meel fog inuu gaaro bulshada Soomaalida muuqaalkan wada daawadaan. Haddii aynu ku bilaabno, dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan oo muxaafid ah ayaa soo bandhigay qorshe iyaguna ay ku doonayaan in maalinta berito lagu fasaxo banaanbax ay ku taageereen ciidanka amniga, ugana soo horjeedaan qalqalgelinta iyo sidoo kale ka hor imaanshaha nabadda iyo amniga caasimadda Muqdisho. Banaanbaxaasi waxa uu yahay mid dul saaran kii mucaaradka ay ku baaqeen oo isaguna maalinta beri qorshihiisu ahaa. Xubnaha mucaaradka waxay warqad u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, ay ku dalbanayaan in banaanbaxa loogu fasaxo. Xubnahan muxaafidka iyagu sidoo kale waxa ay direen warqad ay ku dalbanayaan in banaanbax nabadeed oo dowladda lagu taageerayo, ciidanka lagu taageerayo, ay ku qabsan karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi markay joogto, dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi ka fikiraysaa in la wada fasaxo labada banaanbax oo beri Muqdisho ay wada martigeliso, laba banaanbax oo midna muxaafid uu yahay, midna mucaarad uu yahay. Laakiin Muqdisho miyay hal mar wada martigelin karaysaa laba banaanbax oo iska soo horjeeda? Arrinkaas suurtagal ma tahay? Waa mid ka mid ah waxyaabaha sababay in weli go'aan rasmi ah aan laga gaarin in mucaaradka banaanbaxooda beri loo fasaxo ama in guud ahaan laga hor istaago.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Hal soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxay noqon karaysaa in mucaaradka koodii loo fasaxo, midka muxaafidkan la joojiyo oo dib loo dhigo, ama waxay noqon karaysaa in guud ahaan la wada baabi'iyo. Laakiin wax aanan meesha laga saari karin ayaa ah in mucaaradka aan laga aqbali doonin in hub culus iyo baabuur tikniko ay soo daba dhigaan, islamarkaana ay ku tagaan meesha ay banaanbaxa ka sameeyeen ee Tarabuunka, Daniel iyo sidoo kale halka loo yaqaano markaasi Siinay. Sidoo kale ciidanka amniga ee Soomaaliyeed ayaa markaasi laga been abuuray goordhow kadib markii muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey lagu sheegay in mucaaradka ay hareereeyeen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee labada guuto ka kooban ee ka dagaalamayay qaybtood Shabeellada Hoose ayay ahaayeen ciidamadii markaasi galayay xerada Turksom degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mana jirin wax ciidan ah oo markaasi military ah oo furimaha kasoo baxay oo dhanka mucaaradka aaday. Isla qodobkaasi dowladda Soomaaliya saraakiishooda ciidanka hogaamisa iyo sidoo kale ciidanka ku sugan labada Shabeelle digniin adag ayaa la hordhigay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Digniintaasi waxay tahay in askari ama sargaal dowladda ah ama gaadiid dowladdu ay leedahay oo cabdibile ah ama gaari kalab ah uusan furinta kasoo bixi karin isagoo aan u soconin taliskiisa kugu yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaas dowladda waxay ugu gol leedahay in laga hortago wixii dhacay sanadkii 2021-kii, markaas oo militariga Soomaaliya oo ku dhawaad 80 cabdibile ilaa iyo 60 cabdibile ah ay kasoo baxeen gobolada Shabeellooyinka, iyagoo xilligaasi dowladdii federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo kasoo horjeestay, dhanka mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu hogaaminayana ay markaasi la garab noqdeen. Arrinkaasi saraakiisha waxaa loo sheegay haddii askari uu kasoo baxo furinta amaba cabdibile ama hub dowladda uu kasoo baxo furinto, iyaguna ay wax ka qaban waayaan, xilkooda ay weyn doonaan, maxkamadda ay sidoo kale wajihi doonaan. Dhinaca kale mucaaradka ayaa galaabta ilaa iyo sidoo kale waqtigan ku laabanaya qaar kamid a degmooyinka ay ku badan yihiin si ay ula soo hadlaan reerahooda ay ku doonayaan berri in banaanbaxaasi lagu garab siiyo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in dhaqaalo badan xubnaha mucaaradka ay ku bixinayaan in banaanbaxaasi berri ay ka qayb galaan. Gaar ahaan dhaqaalaha waxaa qaybta ugu badan qaadanayo dadka abaabulaya ee isku dabridaya hawshan markaas iyagu si guud u qama qaadanaya. Dad shacab ayaa qaarkood laga keeni doonaa afaafka hore magaalada caasimadda ee Muqdisho si banaanbax ay uga qayb galaan, gaadiid ay sidoo kale ugu soo daabuli doonaa. Macluumaadka wararka ee xubba kasoo kordho iska qabsiga mucaaradka ee dowladda ee Muqdisho ka taagan halkan isku haysoona fologariya bareen bulshada.